Banaanbaxay dhigayaan shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ka cabanaya dhibaatooyin badan oo ay kala kulmeen shirkadda Favori ee gacanta ku haysa garoonka ayaa ka socda garoonkaas, waxaana ay sheegaan shaqaalahan in tacadiye isdaba joog ah iyo dhibaatooyin badan shirkadda ay ka tirsanayaan. Mid ka mid ah shaqaalaha banaanbaxan dhigaya ayaan qadka taleefonka ku haleelnay, waxaana uu ka warbixinayaa dhibaatooyinka ay qabaan iyo sidoo kale gabadfallada ay sheegeen in lagula kacay.
Garoonka maanta waxaa ka socda banaanbaxa ka socda shaqaalaha dhammaantood, qaybo badan ay isugu jiraan, ma garatay?
Waa garte.
Anigoo magaceyga ku bilaabaya Abshir Xasan Gaashaanle oo kamid ah shaqaalaha bootarka ku xamaali garabratada, waxaana lagu hayay baryaana taxaddi iyo maaragtay gaboodfal iyo mushaaraadkeena iyo walba wax yaraan qaadanayna oo 200 oo gunaac oo qofka qada iyo quraac iyo carshe caafimaad lahayn, ma garatay? Baadilaad iyo dhibaato badan ay noo geysteen. Marka shaqaalihii maanta dhammaantood shaqada way joojiyeen. Garoonka wax shaqaa oo ka socda maanta ma jirto. Taas waa walaal maxan.
Waa garta. Maxaad ka banaanbaxaysaan marka?
Waxaan ka banaanbaxaynaa xadgudubyo iyo tacdiyo ay Turkida noo geystaan iyo shaqaalaha Afrikaanta oo eelaboorka nala joogo. Mushaaraadkeena jartaan, wakti dheeraana lagu shaqeeyaa. Qofka naga jabto waxaa naloo diiday tacsidiyaa naloo diiday, waxaa naloo diiday meydkaa naloo diiday, waxaa la diiday qof dhaawaca, waxaa la diiday qof xanuunsan. Arrimaha ugu waaweyn waxaa waaye dad dadkeeda geeriyooday, amba naagtaada geeriyootay, amba walaalkaa geeriyooday, amba abaha geeriyooday, tacsidii ma aadi kartaa nala yidhi.
Waa garte.
Marka arrimahaasa ugu waaweyn waxay maanta ka mudaharaadayno, ma garatay? Xadgudubyo waaweyn. Beryahan waxay bilaabeen inay shaqaalaha waxay raba ku sameeyaan, hataa mushaaraadka taa qaarkood waa ka goosteen. Marka waxaan rabnaa inaan Soomaali weyn dhibaatadaas la wadaagno. Cid kasta oo qadiyad ku jirto amba islaamnimo ku jirto, anaga cadaaladaan rabnaa. Wasaaraddii ma hayno, wasiirka gaadiidka cirkulka ma hayno, cid aan hayno ma jirto. Meesha waxaa waa shaqaale oo ku dayacanaa nahnay. Nimanka Turkida waxay qaataan 3,000 oo mushaar ah, kuwa Afrikaanta 2,000 ay qaataan, kuwa Soomaalida 200, 150 aan ku shaqaynaa oon qade iyo quraac iyo biyo iyo carshe iyo caafimaad iyo fasax toona aanan lahayn.
Waa garta. Shaqada ma
Codsanaynaa. Shaqada garoonka saaka waa joogsatay, shaqaalaha way joojiyeen shaqada.
Yaa shaqaynaya marka? Yaa diyaaradaha u shaqaynaya imaanaya?
Waxaa kaloo na soo wajahay baabuurtaan ku shaqaynayno, gaadiidka, jaranjarooyinka, wax dhan waa wadaaleysiin. Baabuur aan break lahayn aan ku shaqaynayna la yidhaha, ma garatay? Eelaboorka waxaa waaye aad iyo aad maaragtay uu baahdiraya. Nimankaa Turkida shaqaalaha keliya gurtaa maahane, dadka waxay u qabanayaan male.
Yaa wada shaqada maanta garoonka ee diyaaradaha imaanaya u shaqaynaya xilligan?
Diyaaradaha saaka qof u shaqaynaysa oo hadda ogaa ma jirto. Dhammaan security, bootarka, kuwa xamaaliga, kuwa cliniska, passenger service, wax dhan bannaankay wada joogaan.
Cabashadiina ma la wadaagteen mas-uuliyiinta garoonka iyo dowladda?
Mas-uuliyiinta garoonka weli isma arkinin, laakiin warbixin hore oon siina waa jirtaa oo dhahna xabashadayna aan u gudbinay. Ilaa hadda wax xabasho ay kasoo jawaabayna ma hayno ilaa hadda, ma garatay?
Waxaan ugu maqaalo ah in banaanbixiinu wax ugu weyn salka uu ku haya ay tahay shaqaale laga ceyriyey shaqada. Ma jirta arrintaas?
Ha, waa jirtaa, waa jirtaa. Ha, shaqaalahaas waa lagu weliba waxaa lug ku leh siyaasiyiin dalka oo wasiiraha ayaa maalin walba waxay keenayaan shaqaale cusub ay keensanayaan. Shaqaalihii hore oo meesha ilaa iyo eelaboorka maalintii la furay oo geedaha ka gooyay ay ka saarayaan meesha. Marka beryahan 15, 20, 15, maalinba intaasaa la rugsaynayay, ayagoo wax xuquuq aana la siinin. Qaarkood eerna ku dilacday, qaarkood jabka uu jiro, qaarkood indhaha ay wax ka qabaan, qaarkood dhagaha wax ka qabaan.
Waa
ayaa ilaahay iska baxa. Marka arrintaas xanuunkaasaa na taabtay. Waxaan ka codsanayaa idaacadda inay codkeena meel dheer ay gaarsiiso. Arrinteena waxaa waa inay cadaalad helno, waa inay dowladda, mas-uuliyiinta dowladda ay noo yimaadeen si deg dega. Anagu waa dhibanaa, shaqaalaan nahnay, muruqmaalaan nahnay, aqoon kale ma lihin. Waa ina la raraa. Waxaa la yidhi xamaali saartay amba loo saaray, saasay taa taxadina loo geystay, xadgudubyo xuquuqdiina weyne. Qof 200 ku shaqaynayso oo qadada, quraayo, carshe waxba meeshaan ku lahayn, baabuurrax ku lahayn, meel dheer ka timid, haddana maaragtay laga sii kala jartay. Nin Afrikaana 2000 oo qaadanaya, ninka Turkida waxuu qaataa 4000 oo qaataa, oo shaqo qabanin oo kaam leh oo qadada iyo quraacda halkaas ka cunayo. Aniga hataa biyaha caadiga oo lacagaha ma lihin aan ku dhahay, xuquuq caafimaad ma lihin. Marka dhibaatadaasaan ka cabanaynaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.